Waxa weeye waddada waa laga soo sameeyey dhinaca xagga Itoobiya, Dhar Wanaaje iyo Waraqa inta u dhaxaysa waa la soo dhammaystiray.
Odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaanka Aashacadde ee galbeedka magaalada Boorama oo maanta shir jaraa'id ku qabtay deegaankaasi ayaa si rasmiya u shaaciyey inay bilaabayaan dhinaca Somaliland wejiga koowaad ee dhismaha jidka isku xidhi doona degmada Harawa ee gobolka Faafan iyo sidoo kale magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Jidkaasi muhiimka ah oy dhowaan si wada jira u dhagax dhigeen madax ka socotay Somaliland iyo sidoo kale deegaanka Soomaalida ayaa ah mid wax weyn ka tari doona isu socodka labada dhinac. Odayaashan iyo waxgaradkan ka soo jeeda deegaanka Aashacado ayaa carabka ku adkeeyey baahida loo qaba iyo ahmiyadda uu leeyahay jidkani, sidoo kalena ugu baaqay inay diyaar u yihiin soona dhoweynayaan cid kastoo ka qayb qaadanaysa dhammaystirka jidkaasi. Ugu horeyn, Injineer Mustafa Daahir Bulaale oo ah injineerka gacanta ku haya dhismaha jidkani ayaa ka warbixiyey wejiga koowaad ee dhismaha jidkaasi.
Horta waddada waanu ka qaadnay surveyingkii hore, bush clearingkii baanu samaynay ilaa 3 kilomitir iyo badh. Waxay u dhammaan ma jirto. Waxaan wixii hadda ka dambeeya gudagali doonaa inaanu samayno profile, road profilekii ilaa iyo carrituulkii, taasoonu ku base garayna 3 kilomitir iyo badh. Waxaanse idiin sheegaynaa inaan meesha dhammaystirnay surveygii iyo alignmentkeedii iyo site clearanceka ay lahayd oo dhan, dhammaan setting outkii, wax kasta waanu dhammaynay.
Kulley waxaan ahay aanu guddoomiye deegaankan Aashacadee maanta la joogo. Waxaa la yidhaha Maxamuud Saciid Warsame. Waxaan ballan qaadayaa wixii tamartayada ah inaan ku darsan doono waddada. Diyaarna waanu nahay, annagaana u baahan waddada oo in wax laga qabto u baahan. In badan baan sugaynay.
Waxa weeye waddada waa laga soo sameeyey dhinaca xagga Itoobiya, Dhar Wanaaje iyo Waraqa inta u dhaxaysa waa la soo dhammaystiray. Kulley dadkii soo dhammaystiray ee hawshaa ka qayb qaatay ayaan ahaa anigu.
Iyada oo ay noo bilaabmi doonto qaabkii shaqada iyo howlfulinta aan u geli lahayn dhinac kasta dalka iyo dibaddiisaba, inaan ka howlgalno oo maxaan idhaahdaa waddadaasi siday ahayd loo abaabulo aan diyaar u nahay, iminkana aan u taagannahay. Annagoo ah oday beesha oo mar walba u diyaara inaan gacan saaro oo aan ka shaqayno oo sidii loo baahan yahay aan u fulinno haddii Ilaahay nala qabto.
Hawshiina waan bilaabaynaa, Ilaahayna haynala garab qabto. Waxa weeyaan mas-uuliyaddeedu idinku waa hantidii waxa idin saarani, mas-uuliyaddeedii iyo hawsheediina waxay ku dhacaysaa odayaasha jooga halkan. Itoobiya waa la soo bilaabay, way soo socotaa, waraqay soo gaadhaysaa. Annaguna halkaasaan ka qaadaynaa, halkaasaan diyaar u nahay. Hadday kaabad leedahay iyo hadday carratuul tahay, gebisa u dhantahayba, halkaasaan ka qaadaynaa.
Annagu haddaan nahay ku odayaal ahaan, waxaan nahay odayaashii deegaanka iyo magaalada intaba udhexeeyey, iniga iyo muxuu ahaa in xiidhinayey dalkaba, kuwii dalka inaan ka howlgalno iyo aan diyaar u nahay haddaan nahay odayaashii deegaanka. Dhammaan macal deegaanka diyaar baa loo leeyahay. Hawshaasi saasay u bilaabmaysaa, inaguna saasaad ku talagalaysaan haddaad tihiin dibaddii. Wixii dalkana dee kulley qayb teeda waan qaadanaynaa.
Hawshani waa hawl in badanna sugaysay oo aan ugu talagalnay inaan wax ka qabanno. Tiina maanta Ilaahay noo bilaabay, waana wadaynaa. Halkan waxay nagala jooga guddoomiyeyaashii oo laba ah ee miyiga, diyaarna waa inay mataqaanaa ay bixiyaan qaybtooda. Annaguna haddaan odayaashii magaalada nahay, waan diyaar baanu nahay inaan qaybtayada diyaar galayno. Wixii aan ugu talagalnay waan bixinaynaa, idinkuna waad soo bixinaysaan. Sidaa waddadu inay noogu dhammaanayaan insha Allah.
Maanta waxaan joognaa Aashacadadii, meeshii iskuulku ku yaallay iyo masaajidku ku yaallay Koojaar laydhaa baan joognaa. Waan u dhamaystirannahay. Farsamo yaqaankii wuu nala joogaa, Injineer Mustafa Daahir Bulaale, oo ninkii marka horeba dhagax dhigay waddada Waraqa ayaa nala jooga, oo hawshan maaragtay iskudubaridkeeda iyo qiimaynteeda iyo buundooyinkeeda iyo biriishyadeedaba u dhammaystiran oo samaynaya oo hadda qoraya oo ku dhex jira. Waxaan idinku rajaynayaa maanta ragga lala hadlayaa waa qamaamuurtii reerka weeyaan. Cid u dhimani ma jirto, hadday aqoonyaha tahay iyo hadday da' tahayba, cid u dhimani ma jirto. Qurbajoogga raggii ugu waaweynaabaa tihiin oo aad hawshaa olo xoogla aad ka gashaan oo aad guntiga dhiisha iskaga dhigtaan ayaanu doonaynaa insha Allahu tacaala. Qolooyinkan halkan joogaana wax walba waa u diyaar, iyaga laftoodii tamari meele gaarsiisaba waxba ma hakranayaan iyaga laftooda, hadday socod tahay iyo hadday hanti tahayba, iyaguna waxba hakran maayaan. Dee sidaan horeba u barbarkayga ka dhacday waa bakayla qaleen baan leeyahay. Waan idin salaamaya, Allah inoo fududeeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.